Caliyara wuxuu sheegay oo waxa ay kooxda Xasan aaminsan yihiin, maaha wax beena. Waxay aaminsan yihiin dalkanna iyagu iska leeyihiin oo gacanta ay ku dhigan oo Hawiye yihiin, dadka kale markaa waxba uma arkaanba. Waxay qabtaanna inay maadaama iyagu Hawiye yihiin iska leeyihiin inay qaataan. Adeero Liibaan, hadday saa tahay aan waxa weeyaan lagu kala baxo dee. Marka magacan Soomaali.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku garfayn doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa hadalkii uu dhahay Caliyare ayaa dood badan iyo muran badan ay ka taagan tahay, taasoo siyaasiyiinta badanaa falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya u falanqeeyeen siyaabo kala duwan. Balse maxay ka dhaheen? Bal arrintaas ayaan rabaa iyo siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siday u arkaan arrinka uu ka dhawaajiyey. Arrintaas ayaan rabaa, taasoo baraha bulshada si zaa'id u qabsatay. Balse adigana maxay kula tahay? Marka asxaabta soo dhawaada. Marka haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa baraha bulshada qabsaday arrinta ah Caliyare uu ka hadlay, taasoo ahayd in dhibaatada ugu badan ee ku dhacayaan Hawiye loona badiyo wax walba markii la sameynayo, xitaa 4.5-ka haddaa la sameeyey iyaga loo badiyo, oo wax walba iyaga loo badiyo, oo wax walba macnaha la qaadanayo haddaa qoondada ugu badan iyaga ay qaataan. Balse arrintaa waxaan ka hadlay siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadashay, ayagoo sheegeen siyaasiyiinta in Hawiye ay hadda haystaan macnaha madaxtinimada dalka, wax walbana iyaga ay isla hesiiyeen, wax walbana iyaga ay isla hesiiyeen ayay siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin. Taasina ma ahan wax macquul ah in laiska reexo bulshada kale, macnaha bulshada kale in laiska riixo macquul ma ahan. Balse doodan ayaan dhegeysan doonaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka ila soco. Adigana afkaartaada iyo aragtidaada waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose igula wadaag sideese u aragtaa doodana. Nuxurka doodana wuxuu yahay waxa ugu muhiimsan ee siyaasiyiintan ay ka doodayaan waa qoondadaasi, sidoo kale in wax walbo dhinacaas ay ahaadaan. Waayahay, aan isla daawan marka muuqaalkan, asxaabta soo dhawaada.
Caliyara wuxuu sheegay oo waxa ay kooxda Xasan aaminsan yihiin, maaha wax beena. Waxay aaminsan yihiin dalkanna iyagu iska leeyihiin oo gacanta ay ku dhigan oo Hawiye yihiin, dadka kale markaa waxba uma arkaanba. Waxay qabtaanna inay maadaama iyagu Hawiye yihiin iska leeyihiin inay qaataan. Adeero Liibaan, hadday saa tahay aan waxa weeyaan lagu kala baxo dee. Marka magacan Soomaaliyeed la qaadanayana ha la iska reebo, Muqdisho ha lala Muqdisho Soomaaliya qura ha la baxaan dee. Marka waxa weeye, laakiin waxa weeye magacii Soomaaliyeedna waa la qaadanana, xoolihii ummadda oo dhan annaga gacanta noo soo gelayaan. Haddana waxa weeye waxaan leenahay Caliyare Ilaahay ogyahay qodob run ka dhawaajiyay, waayo waxa weeye wuxuu u arkaa inay deegaankiisa ku leeyihiin wax walba. Hadduu dee leeyahay deegaanka, waxa weeye markaa Calina siduu u hadlay waa wuxuu runtuu ka sheegay, wuxuu sheeganaya wixiisa dhabtahay uurkiisa ku jiro ka sheekeeyey. Marka waxa weeye Calina dee dadku sidaa waxa uu ku hadlay wax nin weyne ku hadla maaha, laakiin waxa weeye wuxuu sheegayaa realitigiisu ku hadlay, uurkiisu ku hadlay, wixii ku jiray waxa muuqarsan. Marka ilmaadeeryaalow heedhaha, bar waa aragtaanoo dalkii waxaad tidhahdeen xaalad khatar ku jira, dadkoo dhanna way nala arkaan, see loo badbaadinayaa? Bar idinku xal keenoo waxaad tidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa lagu dhaqaaqayaa badbaado ah. Waa aragtaan baarlamaanka waa maqan yahay, waa runtii. Iminka bahalkiioo hadlayay ina bahalkiioo qoraal mise u hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar, ina Samatar dee waxbuu qoray, qodobo uu sheego runa jira oo uu lahaa dalka haddii rabta madaxweyne sidaa iyo sidaa sidaa yeel. Waa runtii dee baarlamaanka haddana wuxuu aqalku ka tirsan yahay, haddana waxyaalo run uu sheegay. Marka waxa weeye niyow anigu runtii markii hore ma Xasan Sheekh Maxamuud.
Saa soo aragtayba muuqaalka weli wuu socdaa, muuqaalka wuu dheeryahay. Saad u jeedayba waxay ka hadlayaan arrintan ayagoo ku eedeynaya in arrintan ay tahay qolo gooniah ay wadato, macnaha barnaamijkan qolo gooniah ay wadato. Siyaasiyiinta qaar ayaa sidaa leh, ayagoona islahaysiiye ay dhaheen dalka maadaama xilka ay hadda hayaan rabaana wax walbo inay xaggooda ay ahaadaan, macnaha wax walba inay xaggooda ay ahaadaan. Balse dadka ayaa waxay leeyihiin dadka hadlayaba waa nabad iyo nolol, ma ahan dad maslaxada Soomaaliyeed ka hadlaya, waa nabad iyo nolol. Dadkan waa Damu Jadiid, waa laba qolo. Siyaasad ahaan markii la fiiriyo waa dad iska soo horjeeda oo siyaasadda ku kala duwan, macnaha siyaasadda way ku kala duwan yihiin markii loo fiiriyo.
Dadkaana waxay qabaan aragtiyo gooni ah, dadkaana waxay qabaan aragtiyo gooni ah, balse aan sii wadno muuqaalka ilaa iyo dhammaadka.
Rajadii aan ka qabeen islahaa dalku sidaasuu yahay, waxba iska bedelaya. Runtii candhuuftayda dub baan u liqay. Waxaanan arkaa dadkii dalkii dub socod inuu bilaabay dalkii iyo wixii 4tii sano ee berigii uu soo hayay wixii jiray wax ka daranba inay bilaabmeen baa muuqataba. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa, war madaxweyne, wixii aad lacag soo qaadataan haddaad doontaan meel iska dhigtaba oo bar dalku inoo badbaadiyo cadowga inaga eriya. Annagu in lacag la cuno ma diidaninba, raalli baan konay, taayadaan macal bixinaynaa wallaahi. Ee waxaanu diidanay cadowga in nayloo jabiyo uun, oo cadowga inaan nayloo jabin. Imaaraad iyo waxaan Ilaahay iyo ummaddiisuba u ogyihiin waxay wadaan gowdhaha. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aad lacag, haddii kooxdaadu, adigu nin weyn baa tahay maanta, da'daadana waa la garanaya, adigu kolle lacag urursi haddaad ku jirin, hadday kooxdaadu lacag urursi rabaan iyo lacag, madaxweyne, lacagaha soo dhaca qaato, annagoo idii ogol akoonada ku shubta, laakiin cadowguna ka dhiciya, dalkana wax u qabta, lacagtana annaga idiin deynanaba caadi akoonada ku shubta. Waxaan leenahay madaxweynaha iskale wax laa wax soo dhaca 100 milyan, 200 milyan, wixii idinku filan qaata, laakiin dalka inooga shaqeeya, baaraka Allah fiikum, oo dalka inoo wax inoo tara, laakiin laba haysuukayo darina in xoolihii dalka dibadda ka imanayana aa gacanta ku dhigtaan oo aa qaadataan, cadowgiina aa noo banaysaan. Labadaasi laba waxa weeye xeer Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamnimo midna maahe. Labadaa isugu kaya daranaan leenahay, waana la ogyahay dal kastaa wuxuu wato. Sidii muxuu waxaan isweydiinaynaa caqliga baniaadamka, Masar maxay ku falay ciidamo Soomaaliyeed ay uga baahan tahay inay tababarato? Maxaa Turkigu muxuu oran waayay ciidamaan tababaraya Turkigu leeyahay idii keenaya ama waxa waynoo wax walba dee dowladaha caqliga leh say u shaqeynayaan waad ka garanaysaa, qofka wax kuu taraya, qofka ku hagardaameynaya. Turkigu ciidan uu leeyahay inoomuu keenin, ciidanku tababarayana dowladdu u tababaraya iyagaanu ku wareejiyey, laakiin wadanka roole ciidan baa tababaraya saasaan yeelaya, qof walba uu fahmaya runtii. Marka waxa weeye niyow dalkan horta hagardaamada ha laga daayo. Haddii ay dadka madaxda ay jooga iyagu weynaadeen, ubadkooda ha u naxaan, iyo dadka maanta dhalinta ee soo koraya kuwa ha laga naxo. Dalkan in ku filan dhibaato uu soo maray iyo hagardaamo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan oran lahayn, war walaalayaalow, dalka naga hagardaameynina, dalkan innagaa leh, ama dalkayna caadi u wada iibin oo dadkana ha ka guuraan heedhaha, ama waxa weeye dee dalkan waxa loo qabto, dadkan wax loo qabtay u baahan yihiin. Dadkeenii waxa weeye waqti adag baa lagu jiraa runtii maanta adduunka oo dhan, inaguna waqti ka adag waynu dadka ugu sii liitaynahay, waxba ma haysano. Waxa weeye innagaan waxbana haysan, haddii dhibaato naga sii baktinayaan. Runtii waxaa la yidhi dhicisku muxuu ahaa inta midida la soo situu ka baktiyaa. Maanta inagoo abaareyna hayso, waxaasi jiraan, amni darri jirto, haddii haddana siyaasad xumo kale inoogu sii darsanto, waxa weeye dhiciskuna wuu inaga sii dhimanaya. Marka runtii dalkii iyadoo xaaladaga lagu jiro, Ilaahay baan ku dhaartee, maanta wax kastaa way kaceen, noloshu way adkaatay, cid kasta oo wax haysatay maanta way yaabantay, qofaan waxba hayna isaga hadalkiisa badaaka ah. Iyadoo xaaladan lagu jiro haddana in dee waxyaalaha kale la sameeyo, xukuumaddii waxaa ku dhaqaaqdo oo isaa wax samayso, waxay wax fiican maaha. Waa la isla xisaabtamaya, Ilaahay ayaana cid walba og. Maanta qofka haddii maanta kuwa xukuumadda ka mid ah caawa lug ama keliyar xanuunto, wallaahi aakhira iyo Ilaahay buu u laabanaya. Sidaa qofku Ilaahay ugu baahan yahay ayaa fiican inuu haddana ummaddiisa ugu shaqeeyo. Ilaahayna qof walba u arkaa, wuuna la socdaa qofka ummadda waalaya, qofka dalkiisa khiyaameynaya. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dalkan adaa lagu doortay, Ilaahay kitaabkiisa ayaad ku marta, Ilaahay baad wacad, Ilaahay baad ku dhaarata, Ilaahay dhaartii aad la gashay oofi baan ku leenahay madaxweyne. Ilaahay dhaartii aad la gashay oofi, oo dalkan wuxuu qabad buu kaaga baahan yahay u qabo. Dalkuna waxa weeye sidoo kale adiguna inaad systemka shaqa la fahmaa fiican, dadka in adigu waxa fiican dadka waxaan sababta waxaanoo dada loo sameynaya xukuumadda waa inay adiga kuu shaqeeyaan oo aad waxaad kaga shaqaysiiso. Ma aha in adigu shay kasta waddan ugu baxdo. Wadamada wixii aad ka maarmi karto safarada ka maaran madaxweynuhu, dalka nala joogo, xaaladaha ka warhaya baanu leenahay. Dadka dad adeegsoo dirso dadku matalaya oo cid walba haddii dee xukuumaddaada ka shaqaysay, runtii xukuumaddaadana dhaliila ayaa dur hoganaya, dhaliilaha barax, dalka si fiican uga shaqeey. Annaguna waa ku garab taagana, madaxweynaha iyaga baa tahay. Haddii kale madaxweyne xilka noo baneeyo, cid dalka wuxuu qabata keenne. Intaasaan kaga baxaya runtii.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, thank you so much walaale. Aad iyo aad si fiican baad u hadashay. Keliya waxaan rabaa iyo waxyar inaan correction arrinta ah Caliyare Cali iyo hadalkiisa. Dabcan annagu waxaanu kasoo horjeednay afkaar noocaas ah in la faafiyo oo dadka Soomaaliyeed ay maarata lagu dhex faafiyo. Haddana waxa weeye nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa In loo hagaajiyo horumarkooda. Marka xoogaa waxaa mooday hadalkaaga inay ku jirto dalab yar oo ah ayagu, marka wax ayaga la dhaha ma jiro, cid uu asagu maaragtay soo laga maqlo Muxsin ama lay maqlaa?
Haa, si fiican ku maqlaynaa.
Marka iyagu waxa iyo midna ma jirto.
Haa.
Dadku Soomaaliyeed iyagoo cid kasta leh, iyagoo deegaan kasta leh, iyagoo bay halkan joogaan. Inagu marka halkan si aan u joogno toosinta Soomaaliya hagaajinteeda baan inta yaan xoogga saaraynaa. Cid gaara ama qoys gaara ama deegaan gaara xoogga ma saara, laakiin mabaadi ha
Laakiin Gaashaano asagaa sheegtay soomaa, asagaa sheegtay uu dhahay oo weliba magacaabay uu yidhi dadka fiiri Cali wiilku wuxuu sheegaa waa run.
annaguna ha maya, keliya waxaan diidayaa
Cali Yara afkiisu ku dhahaya weli intuu sheegay uu yidhi dadkaanse dadkayna waa saan, waa inaa saan, asagaa magacaabay wiilka markuu xumaan inuusan samayn uma maleani.
ha maya, carabkeennana waxaan ka ilaalinaynaa iyaga. Marka asaga bas aan leenahay. Waa mahadsan tahay, intaas waa Muxsinow. Soo dhow walaasha Ifraax.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantahay Gaashaan. Kolley waxaan u malaynayaa doodu cabaar bay socotay. Xoogaa waxaa laga hadlay waxyaalo badan. Innaga waxaan u malaynayaa waxaa inaga hadlinaya waa wadaninimada weeyaan. Waxaan u jeeday wiil yaroo halkan ku jiro ooye, waan ka xumahay runtii, waana dareemi karaa waxa uu ka oynayo. Dhammaanteenna inteena aan ooyin xataa sida wiilkaas oo kaleeto waxa weeye qalbiyaday ka wada gubanayaan. Innaguna dee waxaan meesha iskugu imaanay oo maalin walba uga hadlayno wadanka waxa weeyaan wadaninimo ina haysa iyo lexjeclo aan wadankii iyo dadkii iyo dalkiiba ka leenahay, ama kuwa dibadda ku baaba'san ha noqdaan ama kuwa gudaha ku baaba'aya ha noqdaan. Soomaaliya waxaa moodaa horta in loo tashaday, wayna iska caddahay xaqiiqda markii laga hadlo, waa wax iska cad. Waa la inoo tashaday, waa la ina burburiyey. Waxaan ahayn wadan Afrikaan ahoo runtii waxaa jirtay aan Afrika ugu xoog badnayn. Marka dad 90% iyo maaragtay waxaan dhihi karaa anigu 0.1 baa dad waxaa jira hadda soo baxay Soomaali oo iska maaragtay dadka kale ku biiray oo meelaha ayaan dhexdaas miryaha socday oo diimaha kale iyo masiixiya wax ka hadlay, laakiin dad aad maaragtay 90% iyo waxaan leeyahay sagaal iyo maaragtay ah Muslim. Marka horta si markii loo fiiriyana dhibaatadu waddamada muslimiinta oo dhan bay haysataayo, kuwa dhisan laftirkooda cidii loo dareemo in ay maaragtay awood leedahay waa la burburinaya. Waad aragtaa wadamo badan oo inaga horreeyey ama inaga dambeeyey baa runtii la burburiyey. Ciraaq baan ka soo bilaabeynaa, si Soomaaliya oo dhisan baa Ciraaq gacanta la geliyey, kabacdi Soomaaliya markii la burburiyey Ciraaq baa lagu xijiyey. Yacni way isdaba socdaan runtii. Siyaasad diineed iyo muslim awood lahoo la diidayo ha noqoto iyo muslimkii laftirkiisii oo qaar la adeegsanayo. Marka Imaaraad, qofba hadaaye wuxuu ka hadlayay Imaaraad. Innaga hadday Israa'iil ay danta noogu jirto, maya, Israa'iil innaga waxba inooguma jiraan, wax isugu kaya jiraan ma jiraan. Wanaag diblomasinimo oo Israa'iilna dhex mari kara runtii anugu ma qaba inuu jiro, sababta waayo dadka islaamka neceb bay horta uga xag jirtaa. Waxay ku hayso Falastiin waanu aragnaa. Haddaan hadalka idinku dheereeyana iga raali ahaada, waan ka cududaaranayaa. Intaa marka laga tago, gabar walaashay ahoon u malaynaya hadda inay isku jiro ima aqaan inay hoos fadhiday, Muna miyay ahayd, waxay haddaay ka hadlaysay dhowr jeer horena ka hadashay isbeesyo hore. Shacabka Soomaaliyeed maxay u aaminsan yihiin? Shacabka waxaan ognahay ayaantii doorashadu ay dhaceysay inay qaylinayeen, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay yaa shacabkii wax ka maqlay? Shacabkii oo qaylinaya meel kasta oo leh madaxweyne Farmaajaan rabnaa, anaga Farmaajaan rabnaada ku hay baa maaragtay doorashadii la khayaanay oo lagu shubtay oo wixii logeed meesha ay ka dhaceen. Marka taasi waxay ahayd tii doorashada, laakiin hadda anigu waxaan leeyahay shacabku waxay u baahan yihiin in la kiciyo, in la dhiirigeliyo.
Shacabka wax way bedeli karaan, wax badan bay bedeli karaan inay diidaan waxa meesha ka socda meel walbaba, meeshay doonta ha ahaato, goboladoo dhan, ma dhahayo Xamar keliya, laakiin everywhere. Sababta waayo way isku xiran yihiin nimankan gobolada jooga iyo maxaa la dhahaaye, anuu lafta garan ma garanayo, laakiin iyo laakiin way isku xiran yihiin. Alcamuum way isku xiran yihiin raggani, waa kuwii meesha ku wada shiray, waxay ku heshiiyeenba. Iyo ninka la dhaho Qorqoor ma garanayo, laakiin dee kolley waa rag wada shiray, wax wada saxiixday, isku xiran, iska warhaya. Maamul goboleedyadiina waxaa jooga maaragtay rag madaxweyneyaal sheegana oo gobernatoreyaal ah. Maxaa la dhahay, meeshiina hadda waxaaba joogaba magaalo madaxdeena waxaa jooga inaan waxba dhaamino. Waad ujeedaano Xasan Sheekh hadda ayaga waxba ma dhaamo. Sababto waayo taas waxaa inoo cadaynaysa hadduu leader yahay waxbuu bedeli lahaa. Wuxuu u arkay inay qaldan yihiin ee shalay uu diidanaa, wuu bedeli lahaa hadday jiraan. Laakiin meesha waxaa inooga cad xaqa haddii laga hadlo iyadoon qofna loo exanin oo garab kala saareynin, dadkaas loo fiirinayo dhibtooda, wadanka dhibaatada lagu hayo iyo duulaanka lagu soo qaaday la fiirinayo, ninkaani shisheeyu u shaqeeyaa, dantiisuuna fiirsanaya, aakharana danka ma lahan, adduunkan intaan jooga aan noolaada waay. Marka shacabkan anigu waxaan dhihi lahaa dhinaca shacabka, shacabka hala kiciyo. Shacabka waxay u baahan yihiin dhiirigelin, shacabka in la kiciyo, in la dhaho waxaan iska dulqaada, hadla, qayliya, mudaharaada, soo baxa bay u baahan yihiin. Especially anigu targetka waxaan sii saaraya waxaa waaye oo runtii shacabka hadda Puntland aad bay maaragtay u mudaharaadeen oo usoo baxeen oo ayaanta doorashadu jirta, laakiin meeshaan dad meeshaan oo
Waa tahay, saad daawatayba dhegaystow ama daawade, saad soo daawatay muuqaalka aad ku soo daawatay, waad u jeedaa arrinta meeshay maraysa. Macnaha dadkaana doodooda waad maqlaysay ama waad dhegaysanaysay, balse adiga dhegaystow sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay hadalkaana? Muxuuse kula muuqdaa? Waa ii muhiim afkaartaada qaybta commentiga hoose igula wadaag, siina sheergalay muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, waa inoo kulanti dambe oo xiiso badan insha Allah. Bye bye.